Doob yahay ee uu da'da guurka gaadho, xoolo fara badanna ay u dareeraan, guguna barwaaqo yahay, ayuu gabadh raadinteeda sahan u galaa si uu u helo geenyo toolmoon oo gayaan ah, reer nasaboo wanaagsan, gacalkiiyo xigtada qiimeeyana ka soo jeeda, hooyadeed lagu yaqiin gaarinimadeeda, aabbaheedna lagu ogaa geesinimo iyo deeqsinimo. Geeddi kasta oo dheer waxa uu ka bilaabmaa tallaabada ugu horraysa oo saanqaadkaagu yahay waa mid u baahan hubsiimo badan. Sidaas darteed geeddiga haasaawuhu waxa uu ka unkamayaa sahante ku salaysan ceelalyow laga fiirsaday. Waayo, tallaabada halkaad dhigayso haddaadan taakadeeda aqoon, togoogahaad ka jabaysaa. Sidaas darteed dadka wada dega ee ollagii way israad yaqaanaan, wiilka guurdoonka ahina kaskuu ku haystaa bilcaanta uu isleeyahay way kugu habboon tahay oo mudane iyo martiba way soori kartaa.
Alla suuray, alla suuray, alla suuray, saylalaha kori owow aan lagaa sugin owow sidoo kale aad.
Ha yeeshee inaad hesho gabadha buuxinaysa shuruudda kuu taalla waa in aad samayso bilkaydin ku salaysan xaqiiqa raadin qoto dheer leh. Su'aalaha kediska ah, halxidhaalayaasha, googaalaysiga iyo murtida sarbeebta xambaarsani oo kasokow jawaabtooda lagu qiimaynayo garaadka gabadha iyo wiilka. Wiilku markuu arko gabadhii uu ku taamayey waa in uu raadiyo qaaciidadii uu ooda kaga qaadi lahaa dareenka guurka ee hiyeysiga jiifka habeenkii uunan hurdada ka ladin. Waxaad horraysiinaysaa hadallo hordhaca oo iska caadiya sida baadi ma aragtay oo kale, balse baadida uu raadinayo mid duunyeed maaha ee waa mid gabadheed.
Ariga ayaa leh yaa hey hey ariga la joogtay hey gaba war maxaanu kaa ma waryaa hey hey naa baadi ma kuweydiina bal joog tu sidaa tahay yaa arigan abuka reerka soo dareeray yaa abow wax baadee geel baadihii iyo ari baadihii iyo lo baadihi hama arkin hey abal joog ee joogteed waa is aqoonsanan oo hadduu leeyahay hayimna maxaad sheegtay nabada seetiin hayr adhu reer kula soo dareeray.
Xilligan oo kale, inkastooy gabadhu og tahay damaca gaamuray ee wiilka, waxay muujinaysaa isdifaacid xooggan, haddana waxaan ka maqnayn xishoodkii hablaheennu hibada ay u lahaayeen. Iyadoo wiilka iyo gabadhu xilliga ay wada hadlayaan, haasaawaha aasaaskiisana ay wadaan, ay u dhaxayso masaafo quman oo aan laysku soo dhowaanayn, laakiin aan u baahnayn wax turjumaana.
Doqon hadalka ma damale baa horta yarta ku guurta doqon hadalka ma damale baa afka horta hadalka ina isku afkuuno. Waxaa la yidhi gabadhii fariidii ragga faarax gelisaa faynuus la dariya dabka fiid ba hursaay goga lagu cashiye darbi fiid ba gooshaay yaa dawaaga sheegay rag waa laga dambeeyaa. Yaa Hawey arigaa horta jooga, horta arigaa le waaka arigii noo harsanayaa ilmaha carruur meelo jooga yaa
Ariga iga jeedin.
Faana badan baa tahay, orod. Maxaa la joogtaa? Miyaanan xoolo la jooga?
Adna ari baliyo nin geel mala joogaay.
Wadgeelaaga waxa ariga
Yaa maxaa la yidhi? Waxaa weeye, waxaa la yidhi hebel waxaan dadka ka sokeynatay baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi aynu isbaranno, aynu sheekaysanno. Yaa gacalaf meelu jiray Ilaahay baa ogi. Yaa marka adna gabarh baa tahna nin baan ahay. Marka waa sidaa.
Wana ariyaha inoo kala dubal.
Ariga saa ka hadhan weli unoo harsanaya gabadh ilma yar bayna.
Ana ariga iga jeedin, ari baan la joogaa.
Waxa weeye ariga horta saa waxaa yeeshaa ariga isagu horta halkan uu taagay arigu unoo harsanaya. Yaa waxaa la cirkoo daruulooba darar ma keenin dhulkuuna daal marin dog ma bixiyeen dabka lagu adoon daalima ahayn wadana dadabaxna lama duuduubeen darba lama helin calafka ma deeq lama anna waa in dareemeerkan garan dog degdeg ilaada lagta waa lagu duloobaa.
Soo gobol badnida. War ariga iga jeedin, anuu ariga la jooga. Adeer, sheekadu meel bay leedahay.
Arigada en adeer arigan lagu dhaamo anaa ku dhaamo arigan qajaladiisa ariga qajalada soo raacda soo raacda intaasad ku ceraysatay.
Maadu adi maanta ku bar. Magacaaga aana aqoonin baad leedahay ariga anaa ku.
Magaca Cumar baa la leeyahay. Haa, annagoon kusoo haysanayay.
Hadii lagu Cumar haddii lagu dhaha hooyada aabbaha Cumar kuu
Wiilku wax kasta oo ku qancin karo gabadha dib ulama hadhayo, hadday noqon lahayd ammaan fara badan oo la adeegsado, maahmaahyo iyo inuu isku muujiyo oo uu gabadha u sheego meel wanaagsan inuu dhigo oo uunan xumaan u quudhayn. Hase yeeshee gabadhu waxaasoo ammaana uma muuqdaan, waayo waa inay iska xaqiijiso in sheekadani ay tahay jalbeebsi iyo run aan gabbasho lahayn inay tahay. Sidaas darteed xilligan adayga gabadhu waa mid tumaatidiisu xooggan tahay oo u baahan adkaysigii ragannimo.
Wuxuu yidhi hal tacjilo camalo shaydaan baa layidhi. Degdeg horta waa camal shaydaan, ha degdegi.
dadkii wacdiga matiida wacdigii xagga ka dhacday.
Dhegayso horta ileen diintana waa la dhigtaa haddii loo waa la wataa.
Geel baan la joogay baan ku wacdiis ma wada.
Qofka bilimaadmiga caqliga laga qaataa, cilmigana waa laga qaataa.
Jaj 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 jaj.
Hooy jej jej naa deer ariga rug naya naariga rug ariga kar waraaba kar
Ariga annagaa la joogna, ariga adi laguma raacinin aan ka hadlo.
ariga ma anaa gaarka ariga anaa gaarka ka hayn heedhe. Marka danta kale inuu ka aadaynu aan hor bal horta kabta meeshan waa yar goodi kabta soo fadhi kabta hor inoo soo bixi
Ariga ma warta anaad iga dhaxday.
ariga naata ariga buur baynu ku sheegnaa, ariga buur baynu ka ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi haween baa layidhi yaa kar qaloocan baa laga abuuray adna wada jecesha anaa ku jecel.
Bidaantaadana eegba maalataa. Anigu goorma ku jeclan eegma bidaantaada jecel.
Yaa
Iguma ku jecel.
sheeko inoo horreysay, yaa sheeko inoo horreysay.
Sheekada deeday noo horeysay dhalaar kalena anoo dameer bawr dhaana wadan baad dhaxda kaga soo dartay
Dhaarta maxay iska kolka Ilaahay ka cabsan dhaarta maxay iska ogey hadda haa ruux Ilaahay ka cabsan oo qabri la gelin oo adduun iyo adduun miyaadan hayn.
iska ogeyda. Ilaahay haddaan ka cabsan waayo maanaa ka cabsan.
Wuxuu yidhi yaa hebelow doqonta usha agtana ku dhuf hadday gelin gobgeeda ku dhufa baa layidhi. Doqon hadal kama damane baa layidhi.
Waa kaa xun tahay annaga noo maahmaah.
Aan isu garan horta yaa sar ariga sar fadhiya sar ariga sar sar ariga sar iska joog, iska joog walaala soo rog.
Aayar aan kaga garaacay. Jaj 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 jaj. Garbaa noo soo rogin ariga naga
Gabar qari loo quudha ma tiidi degmo quruxda reer wada dogo daris walaaloobay taantaasi waa cibinu dumarku keenaan dawaaga ay sheegayeen dumarku waa muus. Gabadhii hanaa quruxsan baa lala hadaaqaa, gabadhii hanaa quruxsan baa hal yar weydiini habka gara hindaay maanta waa lagu hor joogaa.
ay walaal.
Yaa wuxuu yidhi yaadhe dhegayso boqol haween baa layidhi saddex waa ku ceeb, saddex haween saddex waa ku ceeb baa layidhi, ragna saddex waa ku ceeb baa layidhi, geela saddex waa ku ceeb baa layidhi.
Waxba ha ii maahmaahin adigu.
Eega kow haweenka mid ceebteed ba dhex taagan tahay anoo nin aad hor iyo hor dhaqaaqa ka war hay gaadhaa.
Ha ii gaadho dee.
Wuxuu yidhi mar haddii garbaha wuxuu yidhi mar haddii garbaha weyntayna gobol samayn hindhaa dheer oo maalin qal kuma qalayseena qoto jibirka taliya hawiye kuma qowdeen qaxootiga haddii loo qorin abad qaboobayni.
Dhaqaaqano ariga la joogaa lugaygaan ku socdaa howlaha ku
Yaa maxaa xaalka walaal waan ku ammaan maxaa xaalba kumaba quudhe maya kii maahmaa hore ahayd anintan eega.
maxaad ii caayaysa maxaa i tahay? Waan garbaa waaweyn maxaad
Yaa waxaa weeye adduunku waa calaf calaf meel mari ilaahay baa garan.
Waxa adag in gabadhu afkeeda ay ka soo saarto haye, waan ku rabaa iyo waan kaa helay, oo waxa ay kolbarako kuu gelinaysaa, waxa ay tijaabinaysaa aqligaaga, raganimadaada, adkaysigaaga iyo in aad tahay nin meel kasta wax kala soo bixi kara.
geelada socodka kuma ri hadalla sarjoogka kuma baxo. Anu saacadeyda hadalba ma joogo, adhi baa la joogaaye. Xaayar howlahaaga yaabay danahaaga ka digtiri noo geela ma
Wuxuu yidhi dab dhersheeto way kala tahay ooliya dirkeeda toqontii ma raaseen dadkay wada dareentay dadka horta wada dareemi. Yaa dareen hadduu ku galo horta waa dhibinteeda leeg.
Iyadoon weli ku siinin oggolaansho, waxa ay kuu diraysaa xaggaa iyo reerkii ay ka dhalatay oo ay ku leedahay haddii aabbahay i kaa siiyo intaas waxba ma dheera.
Sidaa ahayd dee damaacda kaa jira hawlana way inoo tiilnay markaa hawlfatay noo martay
waligii ku qanciyo maxaad igaa daba meeray?
hataa dad u qansanaa qancileetay maxaa yeelay
Dee anaan ku rabina maxaad kula soo wareegay?
dee kolley waxaa la yidhi hebelo waxaan wax ka soconaa dee gacalaf meel jira Ilaahay baa horti kowdi waxaa la nin walba Gaar gabadhii yaa wuxuu jecel yahay baa layidhi. Marka sidaa ay tahay, marka sida weeyaan yaa inaan ku masalan ka sheekey.
Soomaadan ii imanina maana ku dhihin kuma rabaa iska.
Hiita qanac taasoo hadduu af
Maxaad la qanci lahayd? Ma gabadh baad adduunka ka weyday? Gabdho ma keligeyda?
Taas af haween baa hayday.
Dee gabdho ma keligeyda?
Af haween baa hayday, waxaa layidhi nin walba yarta cashuqa way cambaruluuli. Yaa anu kuwa kale ma cashuqin, anaa ku cashuqay.
War caashaqaagu iyo
Yaa marka waxaad heshaa yaa markaa ka tali.
Kayis aniga ma rabtid?
Haa.
Anu dee adiga kuma doonaye, laakiin aniga waad rabtaa soo maa?
Waan ku rabaa.
Dee reerkana iyo aabbaha iyo weydiiso dadkana.
Waa marka waaya aabbaha iyo reerkiina ma ku okolaatanta, ma ku go'daa?
Waa aniga aabbaha iyo reerkanaga ii taliya.
Haa, marka waa sax weeyaan. Yaa marka waa sida haddaba aabbaha iyo reerkiina ku okolaatsantaad ku go'do, yaa dee waxba kama qabee reerkiina ma ku waayahay. Aan iska soo waan kaa dhamaan.
Hubsiimo halbaa la siistaaye, marka wiilka guurdoonkay uu hadalkaasi gabadha ka xaqiiqsado, waxa uu u soo dhaqaaqayaa dhankaaya aabbihiis. Waxa uu u soo bandhigayaa in uu gaclooday ina hebel hebel, rabana in looga doono siduu dhaqanku ahaa, lagana doonto gabadha ciddii dhashay. Wiilka aabbihii marka uu talada rogrogo, la tashina la sameeyo qaraabadiisii ugu dhoweyd, ayaa waxaa loo xamaan qaadanayaa in looga geed fadhiisto gabadha reerkii ay ka dhalatay.
Geelkeeniyo gobiya culima kala lagu daaye. Geesi geelkeeniyo gobiya culima kala lagu daaye. Geedka geel geedka geeda u dheer laga garaaciye galaal mudhay mulaaxdiye. Laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiye. Kolkay lulato lama lado lawga lama laamo lama lulmoodo. Kolkay lulato lama lado lawga lama laamo lama lulmoodo. Maroobaade isagala rooryo markay lusayta saylaale sayma roobaade isagala rooryo markay sayto saylaale sayma roobaade isagala rooryo markay sayto isagala rooryo.
Geedka marka la tago, jawigu sidan oo kale ayuu u dhacayaa.
Muraadkeenna Allahasa. Waxaynu ka sheekaysanhaynaa muraadka geedka aad u fadhiisateen, annagana aad noogu yeedhateen baynu ka sheekaysanhaynaa. Waa inaad wixii aad noogu yeedhateen aad ka hadlataan. Waa sida.
Waxaan idinku yeedhannay, annagaa idin yeedhannay, waxaanan idinku yeedhannay inaad na siisaan gabadhii, gabadhaasaanu geedka u soo gallay. Sidaa darteed baanu idinku yeedhannay. Wixii xeerkii ahaan jiray baanu la soconnaa, wixii la arki jiray baanu la soconnaa. Inaad arrintaa dee sidaanu idinla nimid, inaad idinkuna naga aqbashaan baan idinla nimid. Waa iga dhantay.
Ku weydiista 12 ab buu ku ammaanay baa layidhi. Kii gabadha kugu fura 12 awobu kuu caayay baa layidhi.
Gabadha waanu idin siin.
Waayahay.
Xoolo yaanu idinku xidhan haynaa.
Waayahay.
Gabadhii horta idin siinay.
Waayahay.
Haa.
Wadaxaajoodka labada dhinac dhex maray waxaa qolqolka ka dhegaysanaya haweenka reerka gabadhu ay ka soo jeedo oo marka la isa siiyo guddoonkuna uu dhaco mashxarad ku dhawaaqaya.
Xoole isu diid ma lihin, laakiin xoolaan ka wada hadlayna. Afar xubin oo geel ah. Haa, 8 iyo 8 waa imisa? 16-ka iyo qoriga afjeexa ahaa yaan gabadha idinku siinay.
Waxaa la yidhi xidid baraka xoole iskuma waayaan baa layidhi, isuma waayaan xooluhu. Waxaa la yidhi intifaacu waa waxaad cuntay iyo waxaad cuni doonto iyo waxaad calaf ku lahayd. Reerka waanu si fiican baanu la soo xididaynaa, waxaanu xoolo hayno waanu keenaynaa. Wixii ma garanaysaa idinkana xarragi iyo wanaag iyo ma garanaysaa idinkoon ma garanaysaa isdabciyaan u baahannahay wakaa.
Waxa aan isleenahay waa wax khayr ku jira. Horta waxaynu isku diidannahay ma jiro. Gabadhii waad iga codsatay, waana ku siiye. Maanta xilku aduu kula jiraa. Xoolaha kolka la bixin haddii la murmo, ninka gabadha dooni baa yaala baa la yidhi khaladka. Xoolo celinta dharaartay gaadha haddii la murmana, ninka gabadha dhalay yaa ceebtale baa layidhi. Dharaartay xoolaha aad ii keento ee xoolaha aan kaa mulkiye, gabadha aan kuu dhiso, een aqal weyn kuu dhiso, een ku hagaajiyo, een ku xarrageeyo, haddaad xididtinimo iyo xarrage iga weyda, ceebta anaa leh, inagama dhexayso. Ee wixii aan kugu dhigteen kaa codsaday unbaan kaa sugahayaa inaad ii keento.
Arrinta waan dhammayna horta. Waxay tatay baan kuu sheegay, weligeen aan lahayn bacaadiri waan kala guursan jirree. Ilmaadeer baynu nahay, saa u kaftanee. Weligeen iyo Allaheenba waynu kala guursan jirree. Gabadhu gabdhihii hore uu soo la mid ma aha, la xeer ma ahaa. Arrintaasaan kaa doonaya.
Gabdhuhu gabdhihii hore unba la xeerta. Gabadha gabadhii ka weynayd adi afar baan ku yidhahay, lix xubinaan ka qaatay, lix xubin oo geela iyo saddex irti oo irtiga ila baaraxaha uu ku jiro oo baarqaba oo gabaati ah oon yaradkan ku jirin yaan ka qaaday. Gabadhuna gabadha kamaa dhabar hore, isku aabbana way dhalin, isku hooyana way dhalin. Sheekhow, gabadha waan kuu khafiifiyey, hadhow inaan wada hadallo oon muranaana meeja kuma jirtee. Xoolaha kugu dhigtay dhaartaad ii keento ee gabadha aan kuu dhiso ee aan ku mulkisiiyo, waxaad ii odhanay dhahoo xoolahaan kugu dhigtay ii keen, ha igu celcelinin.
Waan kaa guddoomay, waan kaa aqbalay. Iga gacan qaad sidaas. Gabadha wixii hore gabdhihii hore ka qaatay baan ku siin. Waa wakaa.
Magan alle, magan alle, waa kaa gacan qaad.
Taladeena iyo tawfiiqdeena Ilaahay inuu ilaaliyo. Reerkan aan u kala fadhiisanay inay yegyeelayno reer barakale ka dhigo, roob iyo khayr iyo madar Ilaahay inuna siiyo, caawiya caano Ilahay idinka inaan ku caweyno. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Makhluuqa sharkiisa Ilahay naga xijaabo, keenna lala ka xijaabo. Diinta Islaamka Ilaahay inuu qulleeyo, Ilaahay inuu quweeyo. Nabiga xurmaysa. Alfaatixa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala laali man hum lkuramaa. Rabbi salli
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
نورك الكل والورى أجزاء يا نبيا من جنده الأنبياء. رب صل على الحبيب محمد
وعلى الآل من هم.
علة الكون كنت أنت ولولاك لدمت في غيرها الأشياء. رب
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
منتهى الفضل في العوالم جمعا فوقه من كمالك الابتداء. رب
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
لم تزل فوق كل فوق مجدا بالتراقي من للتراقي انتهاء. رب
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
وعلى الآل من هم الكرماء، وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه وعلى آل محمد وشرفه وكرمه.
Gabadha marka loo bixiyo siday caadadu ahayd, hawshii meherka iyo diyaargarowgii gurigalka ayaa qabanqaabadiisa la bilaabaya. Guriga arooska lagu hoyn lahaa oo duleedka reerka laga taagayo ayaa la bilaabayaa. Cilaansaarka caroosaduna uu barbar soconayaa, iyadoo gabadhana la qurxinayo loona diyaarinayo arooska iyo nolosha cusub ee ay soo dhoweynayso. Qaybtaas marka lasoo gebagabeeyo, waxaa la gudagalayaa gelbiskii arooska iyo aroosadda oo mid walba geestiisa siday caadadu ahayd loo soo gelbinayo. Arooskana waxaa lagu soo gelbinayaa salliga nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, halka gabadhana lagu soo gelbinayo ciyaaraha u gaarka ee haweenka arooska ay ku soo gelbiyaan.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. يا رب رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. يا رب صل تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبا من رب الأنام. يا رب
صل على محمد نبينا
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام. الأنام. Soo jeedsa.
Da'yarta iyo dhallinta deegaanku waxay lamaanahaasi cusub ku soo dhoweynayaan ciyaaro iyo suugaan kala duwan.